Subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka subax. Qodobada warkayaga ku jirana waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaare Rooble oo madaxweynaha Jabuuti uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Soomaalida Turkiga ku nool oo halis xoogan wajahaya kadib markii halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor oo saaxiibada beesha caalamka kala hadlay taageeridda amniga maamulkiisa, iyadoona Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada karanka ah Galmuduga. Wararka Soomaalida ka baxsan Itoobiya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Daacish. Hagaag dhegeyste, aynu ku bilowno warka subax, iyadoo ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad sanada 2021-ka, subaxnimo Khamiis ah. Warkayaga aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Jabuuti dhowaanahani ku sugan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Rooble ayaa hadalkan ka sheegay kulan casho sharaf ahaa oo uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u sameeyey dadkii ka qayb galay madasha aragti wadaagga ee Heritage oo 3 maalmood lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, taas oo looga dooday arrimo kala duwan oo ku saabsan xasilinta Geeska Afrika.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuutina. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Insha Allah waxaan isku dayaynaa haddaan Soomaali nahay, dadka Soomaaliyeed, un maalin inaan abaalkaas gudno. Laakiin hadda waxaan leeyahay madaxweynaha Jabuuti ha noo dulqaato ilaa aan ka istaagayno, ka socod baranayno, ka istaagayno. Horey ayaan u dhahay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaa tahay. Waxaad kaloo tahaan iri aabbihii iyo hooyadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida meel kastoo ay joogaan adigaa waalid u ah. Marka waxaan leeyahay noo dulqaado, wax kastoo dhinaceena kaa soo gaara. Marka waa mahadsantihiin.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Jabuuti una mahad celinayay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Turkiga, gaar ahaan Soomaalida ku nool Turkiga, ayaa halis xoogan wajahaysa kadib markii halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Turkiga ay horey usoo saartay amar dhigaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka guuraan xaafad lagu magacaabo Kizalia oo ku taala bartamaha magaaladaas, taas oo noqotay xudunta ganacsiga Soomaalida ee garabka isku hayaa. Waxaa xogta warkan eegaya Mawliid Macalin Aadam.
Xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa laga dayrinayaa kadib weerar bishan bilowgeedii rag burca Turkiya ay u geysteen, Allah u naxariistee, Baashi Xooshi Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, kaas oo u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkaas. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa lagu shaabadeeyey wax lagu yeeray dhaqan xumo oo bulshada Soomaalida ay isugu tagaan xaafadaha qaar, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Kisali, kuwaas oo ay soo tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga, taas oo nacayb hor leh ku abuurtay dadka Turkiga ee la degan Soomaalida. Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed xaafadaha ay tegayaan, isagoo sheegay inay ilaaliyaan isku socodka macno la-aanta, islamarkaana ay ilaaliyaan naftooda. Taxadar weyn oo aada u ballaaran ayaan u baahannahay, meel istaaga badan aan iska ilaalino, danta hadda naga dhexaysa mooye yaanaan waxyaabo kale isugu tegin, kulamada badan aan yarayno, ayuu yidhi sheekha. Wuxuu intaasi ku daray in xaafadda Kisali oo Soomaalidu si aada ugu badan tahay ay ka jirto xaalad adag oo loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliyeed in lagu tirtiro, sida uu sheegay. Taxadar dheeraada ayaan u baahannahay, waa inaan samayno wax walba oo aan ku badbaadinayno nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa si joogtaa weeraro u geysan karaa koox burcada, taas aan iska ilaalino, ayuu kula teliyey dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday in safaaradda Soomaaliya dalka Turkiga iyadu waajib ka saaran yahay in dadkaas ay ka gudato shaqadeeda waajibka, isagoo sheegay in haddii la helo dowlad adag ay fududaynayso in la yareeyo dhibaatada haysata ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli dowladda Turkiga ay horey u soo saartay amar dhigaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka guuraan xaafadda lagu magacaabo Kisaaley oo ku taalla bartamaha magaaladaas, taas oo noqotay xudunta ganacsiga Soomaalida oo garbaha isku wada haysta ama si buuxda Soomaalidu ay halkaas ugu ganacsadaan. Dhibaatada ugu weyn ee wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed Turkiga ayaa ah arrimo dhowra, habka ay ugu daraato mid dhanka sharciga ah, waxaana la xiriira tiro meherada oo la xiray, halka dadkii ka shaqaynaya qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kalena dalka laga musaafuriyey.
Markan haddii aynu eegno Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa saaxiibada beesha caalamka kala hadlay taageeridda amniga maamulkiisa, iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Galmuduga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor sii holeysay aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midooda Yuruba. Kulanka u dhexeeyey madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo danjirayaashan ayaa diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan siyaasadda iyo xaaladda doorashooyinka dalka, waxaana si gaar ah ay mas-uuliyiintu kaga wada hadleen arrimaha amniga Galmudug iyo doorashada, iyadoona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedkaasi weli ay ka socoto doorashada golaha shacabka. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey taageeridda beesha caalamka ee doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor hore waxay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona garoonka diyaaradaha magaaladaasi Dhuusamareeb ay kusoo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmuduga. Midowda Afrika ayaa doonaya in laga wada hadlo wakhtiga rasmiga ee AMISOM ay ka baxaysa dalka Soomaaliya, xilli Soomaaliyana ay ku adkeysanaysa inay baxaan dhammaan ciidamada AMISOM ee ku sugan dalkan bishan Diseembar ee dhammaadka sanadka 2021-ka. Wakhtiga ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM loo soo yareeyo magacooda ay joogaan Soomaaliya ayaa ku eg 31-ka bishan Disembar oo ay maalmaha qura ka dhiman yihiin. Midowda Afrika ayaana doonaya in heshiis laga gaaro ciidankii bedeli lahaa ka hor inta aanan wakhtigaasi la gaarin. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waa ay kasoo horjeedaa talada AU ee ku aadan xilkaasi iyo weliba xilliga joogitaankooda. Ilaa iyo hadda oo ay 2 isbuuci keliya ka harsan yihiin, la iskuma waafaqsano arrintan oo in muddo ahi soo jiitamaysay. Midowda Afrika ayaa ku taliyey in ciidamada isku dhafka oo ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika bayaan ay soo saareen Golaha Nabadiyo Ammaanka ee Midowga ay ku dalbanayaan u gudbitaanka arrintan ayna geynayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warmurtiyeedka ayay hoosta uga xariiqeen in qorsho weliba oo lagu bedelayo AMISOM uu u baahan yahay taageeridda iyo ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya, balse Soomaaliya ay ku gacan seerayso baaqaas midowga ka imaanaya. Waxay dowladda federaalka ee uu madaxweynuhu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonaysaa in marka uu AMISOM wakhtigoodu dhammaado xukuumadda Soomaaliya lagu wareejiyo mas-uuliyadda amniga waddanka, ciidanka qalabka sidana ay la wareegaan gudub ahaanba amniga dalka iyo meelihii AMISOM ay maamulayeen. Guud ahaan waa inaga intaas warkii. Idinku soo aad ku mahadsantihiin dhegeysigii la socodka warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.